Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka Wadani, Siciid Muuse Cabdi Bustaale, iyo xubno kale oo horkacayo ayaa ku ammaanay komishanka doorashooyinka Somaliland hawshii ay ka qabteen gobolka Maroodi Jeex oo muddooyinka ugu dambeysay diiwaangelintu ka socotay. Gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Kuna ekay shalay oo bishu ahayd 27-kii bishii shanaad ka socotay gobolka Maroodijeex, magaalada caasimadda gudaheeda iyo deegaanada gobolka ee caasimadda ka baxsan, oo ahaa 79 goobood oo caasimadda gudaheeda ah iyo 105 goobood oo caasimadda ka baxsan oo degmooyinka dibadda ah. Guud ahaan diiwaangelintaasi waxay ku soo dhammaatay si aada iyo aada u qiimo badan oo sharaf mudan oo karaama ku jirto. Dadweynaha gobolka Maroodijeex iyaguna aada bay isu diiwaangeliyeen run ahaantii. Waxaa kale oo halkan aanu saaka doona uga mahadnaqno dhammaan goobjoogayaashii xisbiga Waddani ee goobaha diiwaangelinta goobjoogga xisbiga ugu ahaa, oo run ahaantii aada iyo aada iyo aada u dadaalay, si fiican na waajibkoodii u gutay, ayaanu mahadda koowaad leenahay. Aada iyo aada mahadsantihiin. Waxaa kaloo kan ugu mahadnaqaynaa guddigii doorashooyinka qaranka ee goobaha diiwaangelinta goobjoogga ka ahaa ama mas-uulka ka ahaa, oo si fiican iyaguna ixtiraam ku jiro oo howlkarnima ku jirto xilligii waajibaadkoodii u gutay, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kale halkan ugu mahadnaqaynaa ciidankii nabadgelyada ee ku sugnaa goobaha diiwaangelinta, oo iyaguna si karaamo leh oo wadaniin ku jirto ula dhaqmayey bulshada iyo mas-uuliyiinta howlwadamada ka ah goobahaas, oo iyaguna si fiican hawshooda u gutay, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.